Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir oo habeennimadan caawa idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Garowe. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u ambabaxay dalka dibadiisa, shir looga hadlayo dib u eegista dastuurka Soomaaliyeed oo maanta laga furay magaalada Garowe, qaar ka mid ah odayaasha beelaha Somaliland oo si kulul uga falceliyey hadal maalinimadii shalay ahayd kasoo baxay horjoogaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani. Magaalada Badhanna waxaa kusoo badanaya goobaha ganacsiga ee casriga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa warkeena caawa. Magacaygu waxaa Axmed Maxamed. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu ambabaxay socdaal uu ku marayo qaar kamid ah dalalka dibadda. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Dabaraani ayaa safarka madaxweynaha ka warbixiyey, warbaahinta ayaanu la hadlay.
Maanta oo Isniina, 26-ka Agost 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u ambabaxay dalka dibadiisa. Madaxweyne Deni waxaa sii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa sidoo kale sii sagootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dowladda Puntland, saraakiil ciidan, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne, halkaasi oo dadka sii sagootiyey madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday. Safarka madaxweynaha ee dibadda waxa uu ka bilowmayaa marka hore oo uu booqanayaa dalka Etoobiya. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Magaalada Garowena waxaa maanta ka furmay shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliyeed. Waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shirka dib u eegista cutubyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya waxaa ka qaybgelaya guddiyada dib u eegista dastuurka u qaabilsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Gudoomiyaha guddiga dastuurka u qaabilsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa kulanka shir guddoominaya saddexda maalmood ee halkan uu ka socdo. Wuxuu ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen qorshayaasha dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo halka uu hadda marayo.
Shirkan aan iskugu nimid oo daafurka madashii afraad ee guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ayuu maanta halkan iskugu nimid. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddiyadaas aan hadda soo sheegay oo ah guddoonada iyo guddiyada dowlad goboleedyada iyo guddiyada u xilsaaran arrimaha dastuurka ee ah guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee guddiyadii ka socday. Dhammaan xubnahaas iyo martida kale ee ka timid dowlad goboleedeed dhammaantood, waxaa weeye dhammaantood anigoo ku hadlay magacooda, mudane guddoomiye, waxaan ognahay shirkaani waxaa u qorshaysan inuu socdo 3 maalmood ayuu soconayaa oo ka bilaabata maantay ilaa 20 iyo 26, 27 ilaa 28-ka ayuu soconayaa. Waxaana lagu daafurahayaa oo la isla arkayaa cutubyadii 10 ilaa 15 oo ah shantii cutub oo ugu dambeysay muxuu ahaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Muumino Sheekh Cusmaan, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Maanta waxa aan farxad weyn noo ah, maadaama aanaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka, in 15-kii cutub aan soo dhammaynay oo u harsan yahay keliya in arrimaha u baahan wadaxaajoodka, wadaxaajood siyaasadeed, in loo soo gudbiyo ama lagu soo heshiiyo si aan ugu bedelno qodobo dastuuri ah. Waxaa keliyoon maanta aan u fadhinaa halkan waxay tahay in aan ku horumarino 15-kii cutub. 10 cutub hore ayaa la tashi aan idinkugu keennay oo ag yaallaa weli.
Shantii kale ugu dambeysana maanta aan idiin soo bandhigno, loo soo bandhigay guddiyada guddoonka maamul goboleedyada iyo xubnaha guddiyada dastuurka.
Kasoo qaybgalayaashii kulanka, gaar ahaana waftiyada ka socda dowlad goboleedyada, ayaa dhammaantood rajo wanaagsan ka muujiyey qorshaha dib u eegista iyo dib u habeynta dastuurka. Ugu dambeynna waxaa shirka si rasmiya u daahfuray gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta idinku soo dhoweyno caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, isla markaasna halkan aan ka furno kulanka afraad ee madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan bogaadin u soo jeedinaynaa dhammaan ciddii fekerka iyo dhismaha ku lahayd madasha guddiyada dastuurka. Sidaad la socotaan, dastuurku waa heshiis bulsho oo qeexaya xiriirka ka dhexeeya muwaadiniinta iyo dowladdooda, waana axdi lagu caddaynayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, siyaasadda dalka, waajibaadka madaxda dowladda iyo xaquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale wuxuu caddaynayaa nooca xukuumadda dalka ka jirta ay tahay iyo sida loo toosinayo midka ku xadgudba axdiga, iyo guud ahaan sida dadku ugu dhaqmi lahaayeen qaanuun ay raalli ka wada yihiin. Soomaaliya waxay leedahay taariikh mug leh oo ay ku soo saartay nuqullo badan oo dastuureed, sida dastuurkii 1960-kii, kii labaad ee 1979-kii iyo kii saddexaad ee 1990-kii, axdiga qaranka ku-meelgaadhka ahaa ee 2000, axdigii federaalka ku-meelgaadhka ahaa ee 2004-tii iyo dastuurka ku-meelgaadhka ah ee xilligan ee 2012-ka. Si loo gaaro nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, waxaa lagama maarmaan ah in la dardargeliyo geedi socodka dib eegista dastuurka oo waqtigii loogu talagalay ay muddo yari ka harsan tahay. Puntland waxay markasta qayb ka tahay geedi socodka dib eegista dastuurka, waxayna markii labaad halkan ku martigelinaysaa shirkii afraad ee madasha dastuurka, taas oo muujinaysa sida ay Puntland uga go'an tahay in dalku helo dastuur dhammaystiran oo afti dadweyne lagu meelmariyey. Waxaana sii wadi doonaa doorka Puntland ee dhammaystirka dib eegista dastuurka iyo ku biirinta aragtiyaha iyo talooyinka ay Puntland qabto oo ku aadan geed socodka dib eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ammaan iyo bogaadin aan u soo jeedinaynaa guddiga la socodka dib eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib eegista iyo hirgelinta dastuurka sida ay xil weyn isaga saareen hawsha dib eegista dastuurka muddadii ay shaqaynayeen, maantana ay kulankan ku daafurayaan dib u eegista ay ku sameeyeen cutubyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka ku-meel gaadhka. Mudanayaal iyo marwey, waxaan rajaynaynaa in uu kulankani noqdo mid miradhal ah oo ajandayaasha madasha horyaalla si wanaagsan looga doodo, go'aamo dhaxalgal ah oo dalka iyo dadka wax ku ol u ahna ay ka soo baxaan. Ugu dambayntii, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in kulankii afraad ee madasha guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu inoo furan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Qaar ka mid a odayaasha beelaha Somaliland ayaa waxay si kulul uga jawaabeen hadal maalinimadii shalay ahayd kasoo yeedhay taliyaha maamulka Somaliland Nuux Taani. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aan kala horreysiiye qaybta nabadda. Waxaa ogeydeen inaannu 2 bilood oo wax dhiman socdaal ugu jeegno sidii Somaliland nabad iyo isafgarad wanaagsan loogu soo dabaali lahaa. Waxaanu kala kulannay hawl badan oo qof ama ummad doonaysa inay dadka waxu hagaagaan ku munaasiba inay dulqaataan.
Waanu u dib jirnay, waanu u dayacannay, wax kasta waanu soo marnay. Ugu dambayntii markii halkanaanu nimi, waxaanu ummadda u sheegnay inaanu ka keegnay ninkaa sarkaalkaa ee Jenaraal Caare iyo ciidankiisa nabadgelyo buuxda oo Somaliland iyo ummadoo dhammi ku degto. Waa muranla, waa shakila. Markii aanu nidhi, isaguna jawaabihii uu ka bixiyey wuxuu ka markhaati furay nabadda uu qaatiyo wuxuu nagula soo ballamay. Somaliland oo dhan baa haysa. Iyaba waa nasiib daree. Waxaan hore u sheegnay dhinaca kale ee madaxweynuhu kow ka yahay dalka hogaaminaya in isaga markuu xajka ka yimaado la sugo, maalintaa uu yimaadana nabadi waa shay qaalieh, jawaabta uu ka bixinaya ay noqoto mid muddo karoo madaxweynenimo. Waxaan hore u nidhi annagoo ka wow qabna arrintaa, wixii ka xumaada waa wax madaxweyne xaggiisun ka xumaaday. Muranla maantay dhab noqota. Shalay waxaa soo baxay nin ku hadlaya afka madaxweynaha, waayo ciidan qaran waxa ugu sarreeya taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa madaxweynaha. Madaxweynuhun ogeyn taanima hadli karo, afkii madaxweynuhu ku hadla. Madaxweynuhu intaanaan isaga iman nabadii aanu la sugaynay, jawadu hawadu noo soo mariyey jawaabtii oo maxay noqotay? Oo maxay noqotay? Isagoo madaxweynaha qofaan maxkamad la keenin inuu yidhaah waa dil uu xukumo, bulshadoo dhanna uu maqashiiyo. Bal qoodhiyo xari mas-uul darrada ayaga waa mas-uuliyad daro, waa khayral-mas-uulnimo. Markuu hogaamiyahaagu caynkaa noqdana amarkiisa lama qaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Waxaanu nahay waayeelkii Garxajis ee nabadgelyada ka waday jabhadda Caare iyo dowladda. Waxaanu leenahay nabadgelyadaa 900 oo kilomitir baanu soo wadnay, 7 degmaanu soo marinay. Degmo walba waxaanu u soo sheegnay inaanu nabadgelyo wadno, walow nalalahaa nabadgelyada ma laydinka qaadanayaa. Nabadgelyadii Hargeysaanu keennay. Hargeysa markaanu marinaynay nabadgelyadii waa nala ka hor yimi. Waa maqlayseen xukuumaddu shalay waxay tidhi. Waxaanu leenahay dalka nabadgelyaa lagu dhisay, sharcigiisu waa waayeelkii dhisay Somaliland ka mid baanu ahayn. Waxa weeye haddii dee aa kala dirteen ummadda Somaliland, waxaanu leenahay anuna nala ogaada nabadgelyo xumada cidda wadda inay xukuumadda tahay, madaxweynaha dalka uu kow ka yahay. Waxaanu islahayn ninbaa wuxuu xajkii ma kordhin baqdin.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga oo ah magaalo koreysa ayaa waxaa kusoo badanaya horumarka ganacsi ay sameynayaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Badhan. Waryaheena Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixin amuurahaas ku saabsan inoo eegaya.
Aad iyo aad baan marka hore uga mahad celinayaa madaxda dowladda, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, taliyayaasha ciidanka oo tiro badan oo kala duwan aan magacooda haddeer meesha ku wada xusi karin, bulshada, culimo awdiinta, waxgaradka, cuqaasha ugu horeeyo Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga aad noo soo hurteen iyo wakhtiga xilliga qoraxda kulushahay aad timaadeen. Markaan galo, aad baad u mahadsan tihiin. Markaan u laabto ujeedka meesha iyo waxa aan ka rabno, waa meesha aragtaan oo kambeniga Khayrmawaaye Petroleum, waana kambeni soo shaqayn jiray ilaa 2000 iyo 2000, hadda 22 jirsanaya ama 19 jirsanaya, gobollo tiro badan oo Soomaaliya ilaa heer Puntlandna ka hirgalay. Waxaanu annaga oo gobollo aad u baaxad weyn ka shaqayna muhiimadda u soo siinay gobolka Sanaag iyo degmada Badhan. Waa Aflax iyo waxa isku mataansan iyo Khayrmawaaye Petroleum. 2014-kii baan waxaan ka furay, iyadoo aan xitaa jidkaa laamiga ahi marin, Spare partigii ugu weynaa. Haddana waxaan ku soo xejinay shidaalkii. Waxaan soo wadnaa servicekii gaadiidka oo mechanicalka ahaa oo meel alaale meesha uu joogo gaariga loogu geynayo, makaanigii iyo gaarigii wada socda. Waxaan soo wadnaa shidaalkii oo gaari khaas u ah wixii meel cidlo ah ku cawarma oo shidaal la'aan inay ugu tagaan. Waxaan rabnaa inaannu shidaal taya leh oo nadiifa iyo qiimo jabanna aanu bulshada ugu danayno. Waxaan kale oo baaq u jeedinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan tan Puntland, gaar ahaan gobolka dadka dhalinta u dhalatay ee qurbajoogta ah oo u dhalatay gobolka Sanaag, inay ku soo dhiiradaan ciiddooda oo maal gashadaan. Waxaa nooga baxay lacag maanta boqolaal ka badan. Waxaanu insha Allahu rabnaa inaanu ka maalgelino oo aanu dhulka ka soo saaro Ilaahay idankii. Waxaana insha Allahu ku rajo weynaa in laga heli doono. Waxaan marka ugu baaqayaa dhammaan bulshada inay ku soo dhiiradaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan baaqa labaad u dirayaa dhammaan ganacsatada Puntland inuu gobolkanu yahay gobol muhiima, jid cusubi marayo, maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo iyo dal badan iyo baaxad le haysta, dihin oo aan ahayn weli waddanka xoog loo maalgashaday. Waxaan leenahay imaada gobolka, maalgashada. Waxaan kale oo uga sii gudbayaa oo aad ugu mahad celinayaa weliba qoladii guddidii Ceeldaahir Ceerigaabo oo waddadaa gashay iyo dowladda Puntland oo iska kaashatay iyo shacabka weliba oo dhaqaalaheedii ku bixiyey oo waddadaa iska maalgashaday. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkeeda haydin siiyo. Waxaan misna baaq kale u dirayaa mudane madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inta dhiman oo ah daamurkii inuu noo dhigo, iyadoo oo gobolku yahay gobol aad iyo aad muhim halbowle ugu ah dowladda Puntland. Intaasaan ku soo koobaya.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa warkii caweysnimo ee aad ka daawanayseen Daljir Digital Media. Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Intaan warkan warka xigay ku kulmi doono, nabadgelyo.